رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ramadaanka ee aynu ugu magac bixinay hadyigii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ee bisha Ramadaan. Waa xalaqadii ama fadhigii sagaalaad aynu kaga hadlayno acmaashii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo hadyigiisii bisha Ramadaan. Waxaa ka mid ahaa ictikaafka oo camal weyn ah. Ictikaafku macnaheedu waxa weeye ruuxu sida uu leeyahay alimaam Ibn Rajab Alxambali caleyh raxmat ullaahi, qatcu alcalaa'iqi can alkhalaa'iq, waa inaad makhluuqaadka xidhiidhkooda soo goyso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xidhiidhkiisana aada u gooni noqoto. Waa inaad mashaaqishii iyo adduunyadii iyo reerihii iyo caruurihii iyo ganacsigii iyo wixii oo dhan intaad ka soo dhex baxdo, waa inaad soo go'do oo aada Ilaahay cibaadadiisa u go'do, masjid gasho, howlaha kaloo dhan xidho, xidhiidhka Rabbigaaga iyo cibaadada iyo baryadiisa iyo salaada iyo qur-aan akhriska. Taasaa waxaa la yidhahdaa ictikaaf. Waana cibaadaadka uu qur-aankuna tilmaamay: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Haa, nabigeennana sal alla alay wasalam ficilna uu ku sharxay, qowl iyo hadalna uu ku sharxay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabigeenna sala allahu alayh wasalam waxaa sugan bil kaamiloo Ramadaan wuu ictikaafay. Tobanka horuu ictikaafay isagoo leylatulqadri raadinaya. Waxaa lagu yidhi tobanka dhexuu haddana ictikaafay isagoo raadinaya. Markaasaa waxaa lagu yidhi tobanka dambay ku jirtaa, tobanka dambuu haddana ictikaafay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bishaa dhammaanteed waa ictikaafay. Laakiin markii dambe ictikaafkiisu wuxuu u batay oo uu ku sugnaaday inuu tobanka dambe Ramadaan u ictikaafo, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Siday axaadiista Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen ay tilmaamayaan, tobanka dambe Ramadaan markay soo gasho wuu ictikaafi jiray. Sida uu weliba mudnaanta u siin jiray ictikaafku waa cibaado aan waajib ahayn, laazim maaha, allahuma inuu nadar ku yimaado ruuxu nadaro mooyaane, laakiin asalkeedu waa cibaado sunno ah. Haddana maca daalika sida uu nebigu ugu dadaali jiray bisha Ramadaan inuu ictikaafo, haddii ay dhaafto oo duruuf un dhaafiso, muusan sidaa kaga tegi jirine dib buu kala imaan jiray. Oo waxaa sugan oo muxuu ahaaye ay warinaya Imaam Bukhaari iyo keyrkii ay warinayaan, nebiga sal alla alay wasalam ayaa habeen wuxuu ictikaafayey masaajidka. Markuu ictikaafayo meel yar baa loo hagaajin jiro oo hagaajisan jiro, teendho ama meel yara waaba oo masaajidka dhexdiisaa buu geli jiray nebigu sal alla alay wasalam. Meeshii markuu hagaajistay ayaa waxaa idan weydiisatay xaaskiisa Caaisha. Waxay ku tiri: rasuulka Ilaahayow, ii idan inaan aniguna agtaada ku ictikaafo. Wuu idmay, iyaduna meel yar bay ka hagaajisatay nebiga agtiisa sal alla alay wasalam. Xafsaa ka war heshay, waxay tidhi: Caaishoy, anigana nebiga ii weydii, idan ii weydii inaan aniguna aan agtaada soo dhigto. Way u weydiisay, wuu oggolaaday. Waxaa jirtay gabadh Zaynab binti Jaxsh la dhihi jiray oo iyaduna khatar ahayd oo la tartami jirtay Caaisha iyo muxuu ahay baa maqashay, iyaduna teendhadeedii bay soo dhigatay. Amar bay bixisay, halka anigana halay dhigay tiri. Nebigu sal alla alay wasalam hadduu soo baxay wuxuu arkay teendhooyin dhowr ah oo meeshiisii ka garab dhisan. War maxay ahaayeen kuwani? Nebigu waa fahmay markiiba, nebigu sal alla alay wasalam inay dumarku isu masayrsan yihiin ayaa markiiba u soo baxday. Markaasaa nebigu wuxuu uhi: albira aradna bi haada, ma wanaag bay ula jeedaan waxan, ma wanaag doonbaa? Maa ana bimuctakifin, maba ictikaafaya buu nebigu sal alla alay wasalam. Teendhadii iyo wixii loo dhisay fujiya buu yidhi. Waa iska laabtay, ictikaafkii o dhan waa ka noqday. Calashaari dumarkan dumarkiisan teendhooyinka ka agdhistay ee isu yaro masayree midba midda kale ku dayanayso ayuu nebigu arrintaasoo dhan si usoo afjaro Ayuu ictikaafkiiba isaga tegey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sanadkaasi ictikaafkii sidaasuu ku dhaafay nebiga sal alla alay wasalam. Waxaan u jeedaa ramadaankaasi saasuu ku dhaafay. Markuu afuray bishii Ramadaan ku xigtay Shawaal 10keeda hore ayuu marka nebigu sal 10 ka mid ah ayuu marka nebigu beddelkeedii ictikaafay. U fiirsada, ujeeddadan kale wax waaye, xataa haddii Ramadaan 10kan dambe ictikaafkeedu dhaafo, sidaa kagamuusan tegi jirine, bisha ka dambaysa ayuu ictikaafi jiray isagoo qallaynaya ama tegitaankii hore dhaafitaankii ku hore dhaafeen isagoo bedelaya nebigu sal alla alay wasalam, oo diidan inay cibaadadaasi ay seegto. Marka nebigeenu sal alla alay wasalam aad buu ugu dadaali jiray 10ka dambe bisha Ramadaan, gaar ahaan inuu ictikaafo, gaar ahaan markii ruuxu geeridiisu dhowdahay ama uu duqoobo ama xanuun halisa hayo. Ilaahay baa garanaya geeridu intay soo jirtee. Ictikaafka iyo dadaalka iyo wanaagga iyo xagga Ilaahay in loo go'o nebiga hadyigiisa ahayd sal alla alay wasalam. Saas daraaddeed baa waxaa ku soo degtay aakhiru cumrigiisii: idaa jaa'a nasru allahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Calaamaadka haddaad aragto, bimacnaa geeridaadii baa soo dhowaatay wey. Haddii Ilaahay guul ku siiyo, magaalada Maka aad furato, dadku ay diinta Ilaahay koox kooxa iyo qabiil qabiil u soo galaan, markaasi xaaladdu waa soo dhowaatay, wakhtigaagii baa dhow, isdiyaari, Ilaahay u tasbiixso oo Ilaahay mahadi, dembi dhaaf weydiiso, yaa ku dadaal baa la leeyahay nebiga sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed baa nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sanadkii uu geeriyoon doono rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu ictikaafay 20 beri buu ictikaafay. Kaana yactakifu alcashra alawaakhira min shahri Ramadaan, falama kaana alcaamu aladii qubida fiihi ictakafa 20. 10 beri buu ictikaafi jiray 10ka dambe sida caadiga ah ee Ramadaan, laakiin sanadka uu geeriyoon doono 20 buu ka dhigay nebigu sal ly sl, 20 beri buu ictikaafay. Yani waa diyaar garow, diyaar garow iyo ruuxu aakhirka noloshiisa inuu khaatimo wanaagsan ku dadaalo oo dhanka cibaadada u bato oo yani adduunyadii iska soo yareeyo oo saas waay. Taasaa macnaha wax weeye hadyiga nabigeenu tilmaamaya sal alla alay wasalam. Marka ictikaafku waa sunnadii nabigeena sal alla alay wasalam, saxaabadiisii baa ka dhaxlay, dumarkiisii baa ictikaafi jiray oo gadaashiisa ictikaafi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka sunnadaasi in la nooleeyo, la ictikaafo oo ictikaafka la galo. Ictikaafku masaajid buu u baahan yahay, masaajid jaamacoo salaadaha lagu tukanayo waajibka ah oo salaaddii jumcada lagu tukanayo, ay masjid oo uu noqdoba waa lagu ictikaafi karaa. Laakiin masaajidda saddexda ah baa ictikaafkoodu ka sii fiican yahay: masjidulxaraamka oo Maka, masjidkii nebiga oo Madiina, iyo masjidulxaraam gacanta Yuhuudda Allah ka soo saare, gacanta muslimiinta dib Allah ugu soo celiyey. Saddexdaa masjid oo masaajidda ugu fadli badan ayaa ictikaafkoodu iyagu sii mudan yahay, masaajidda kale waa ka sitaan. Laa ictikaafa ilaa fi lmasaajid athalaatha, macnahaasuu nabigu tilmaamaya sal alla alay waslam markuu sidaa leeyahay. Marka walaalayaal, ujeeddadu waxa weeye cibaadada ictikaafku waa cibaado muhima, waa cibaado yacni qalbiga ruuxa wax ka beddelaysa, noloshiisii iyo qaabku u noolaa iyo jadwalkii iyo timetablekuu ku noolaaba wax ka beddelaysaa. Ramadaankiibu wuxuu kala tegayaa sahay muhim ah, isbeddel weynoo wuxuu ka qaadanayaa xataa noloshiisa dambe ee Ramadaan ka dambaysa isbeddel yacni saamayn doona oo noloshiisa saamayn wanaagsan ku yeelan doona ayuu ictikaafka ka dhaxlayaa. Laakiin waxaa muhima ictikaafku inuu yeesho macnihiisii sharciga ahaa, oo ruuxu mashaaqisha ka fogaado, oo ruuxu inuu dan laga maarmaana leeyahay mooye uusan bixin musqul ama xaajo ama raashiin, yani cunto u baahday ama waxyaalaha daruuriga laga maarmaanka, inta kale waa inuu joogo waaye. Waxyaalaha waayaan soo kordhay waxaa ka mid a oo ictikaafkii macnaha ka lumiyey oo ujeeddadiisii iyo burburiyey, waxaa ka mid a social mediaha. Ruuxii waa ictikaafsan yahay, khadkaa u furan, iPad buu wataa, muxuu ahaaye, wuxuu wataa telefoon oo muxuu ahaaye mastafon buu wataa oo muxuu ahay khadadkii oo dhan ku furan yihiin. Waxaa ku furan muxuu ahaaye social mediahii qaybihiisii kala duwanaabaa ku furan. Wakhtigiisa wuxuu ku qaadanayaa xidhiirkaasi caalamka. Meesha waa fadhiyaa, jidhkiisii baa meesha fadhiya, laakiin wax weye qalbigiisii iyo waa maqan yahay, wakhtigiisii meeshaasuu jiraa. Kaasi ictikaaf ma aha.
Kaas ictikaaf maaha. Kaas intaad ku lugu'i lahayd, adeer, iska shaqayso, iska danayso, danahaaga adoo qabsanaya wixiiba adeeg kuu suurtagala samee. Laakiin waxa weeye meesha yani masaajid baan soo gelaya, waa ictikaafaya, magac ictikaaf baan qaadanaya, haddana maca daalika khadkaan ku jiraa ya oo la jadgaraynaya oo ummadaan xidhiidh kula jiraa oo ganacsigii baa halkaa ka kala socda oo mashquulkii oo laga yimid oo maxaa uga imaanaysa haddabaad halkaa ku jiraysaba? Maxay macno keenaysaa meesha inaad ku soo urursato? Sidaas daraaddeed waa in masaladaa lagu baraaruga waayo. Iska dhaaf wax kale, masjidulxaraamka dadka ictikaafka u tegaya ayaa nasiib xumada dhacday. Waxaad arkaysaa iyagoo masjidulxaraamka ku jira oo intaasoo xoolaha bixinaya oo haddana waxa weye ictikaafkoodii waxaa ku mashquulsan. Waxaa loo baahan yahay wixii daruuriya oo laga maarmaano oo dantu kalifta mooye, wixii kaloo dhan iska janib. Muddo kooban waaye, muddadaa iyadaa hawshii aad meesha u gashay uga faa'iidayso insha Allahu tacaala, sahaydeedana qaado, nacasna ha noqoninoo wakhtigaasi yuusan si fudud iyo bilaash iyo macno la'aan kugu dhaafin iyo sheeke iyo maxaa la yidhi iyo maxaa soo kordhay iyo taxliilaad siyaasiya.